Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray amar culus oo ku socda dowladda Soomaaliya, waxaana uu beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Haddaba waxaynu diiradda saari doonaa qoraalka rasmiga ah oo uu sii daayay xisbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo uu ku saxiixan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalkan la eegsan qaybta hoose ee faalada aragtidaada kadib si aan diiradda u saarno qoraalkan ka soo baxay madaxweyne Farmaajo iyo xiisadda ka aloosan gobolka Gedo. Maalmihii la soo dhaafay waxaa dagaal culus u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaasoo kusoo xadgudbay dhulka Soomaaliyeed, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Luuq iyo Dolow, halkaasoo ah meelaha muhiimka ah oo ay ciidanka dowladdu ka ilaalinayaan xuduudaha qarankeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xiisadan ku tilmaamay mid dib u dhac u keenaysa qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in beesha caalamku hadda looga baahan yahay inay faragelin ku sameeyaan waxa ka socda gobolka Gedo. Xiisadda gobolka Gedo ka taagan ayaa gacan ka hadal isku beddeshay kadib markii qoraallo ay soo saareen labada dhinac. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa la sheegay inay weerareen fariisimo ay ciidanka dowladdu ku lahaayeen magaalada Dolow, waxaana la sheegay inay jiraan khasaare lixaad leh. Ciidamadan ka tirsan kuwa militaarka Itoobiya ayaa dhowaan kasoo tallaabay xuduud beenaadka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya, waxaana ciidankan la sheegay inay bartilmaameysadeen goobaha militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Tallaabadaas oo sii cuslaatay darteeda ayaa qoraalkan waxaa xalay sii daayay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa xalay sii daayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in markan beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya looga baahan yahay inay xiisadda ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha Jubbaland oo ah hogaamiyaha markii saddexaad isdoortay ayuu ugu baaqay inuu yimaado miiska wadahadalka, halkaasoo ah in lagu dhameeyo xiisadda iyo tabashooyinka maamulka uu jeedinayo, iyadoo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabo u muuqata dhinaca horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa walaalkiisa xafiiska jooga ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu baaqay inuu noqdo oday dhexdhexaad ah oo ka shaqeeya arrimaha nabadda, isagoo adeegsanaya dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale nabadoonnimo. Waxaana uu si rasmi ah ugu jeediyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda looga baahan yahay in markan oo kale aan la iska horkeenin dadka Soomaalida, maadaama halkaas ay degan yihiin bulsho isir, af iyo dhaqan wadaag ah, taasoo uu ula jeedo qowmiyadda Soomaalida. Waxaana loo baahan yahay in tafaraaruqa iyo dadka diidan midnimada Soomaaliya la iska saaro. Dhowaan waxaa xiisadan ay ka bilaabatay dagaalkii ka dhacay magaalada Raas Kamboni, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ka dejisay ciidamo fara badan oo isku dhafan. Tallaabadaas ayaa markii dambe isku beddeshay gacan ka hadal toos ah oo dhex mara ciidamo ka tirsan federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, waa Birjeex Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo ka amar qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba waxa aynu diiradda saari doonaa macluumaad kale oo kasoo kordha xiisadda ka taagan gobolka Gedo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay xoogga saaraysay arrimaha xuduudaha. Dagaalkan isaga ah ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowr maalmood magaalada Ankara lagu kala saxiixay heshiis u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay ku jiraan qodobada muhiimka ah ee ku saabsan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay Itoobiya la gashay heshiis ku saabsan dhinaca badda, maadaama Itoobiya ay dhowr jeer daneynaysay inay hesho bad ay ku macaashto. Geesta kale, maanta si rasmiya waxaa loogu dhawaaqay in ciidanka Masaarida ay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kuwaasoo bedelaya ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo ka kala socday dalalka Itoobiya iyo Uganda. Soomaaliya waxaa muddo dhowr iyo tobanaan sano ah ku sugnaa ciidamo ku joogay magaca howlgalka nabad ilaalinta, kuwaas oo markii dambe dowladaha Afrika ku bahoobay ay u bedeleen ama urur goboleedka IGAD loogu bedelay mashruuca ATMIS, kaas oo isagu ku eg dabayaaqada bisha Diseembar.